Xogsoor Media ayaad ka daawanaysaan. Waxaa marti igu ah maanta oo ila fadhiya Maxamed Cabdiraxmaan Khayre, guddoomiyaha xisbiga siyaasadda dhalinyarada Soomaaliyeed ah, xildhibaan ka tirsan maamulka Hirshabelle. Marka hore waxaan ku weydiinaynaa magacaaga iyo deegaanka aad ku dhalatay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu buuxo waa Maxamed Cabdiraxmaan Kheyre. Waxaan ku dhashay magaalada Muqdisho.
Deegaanka aad ka soo jeedo markaan ku leenahay aad ku dhalatay, waxaan ka wadnaa deegaanka aad ka soo jeedo oo aad kursi doorasho ahaan kaga timaado.
Deegaan doorashadeedu waa magaalada Beledweyne, gaar ahaan gobolka Hiiraan.
Su-aasha kale aan ku weydiinayna waxay tahay, waxaa tahay siyaasi da-yar oo siyaasadda ku jira, dad badan aad kuma yaqaanaan. Waxyaabaha balowdaada oo aad jeceshahay oo aad xiisayso maxaa ka mid ah?
Run ahaantii aniga inta badan horta nolosheyda waxaan ku qaatay magaalada Muqdisho. Balwadeedana dabcan reer Muqdisho waa dareemi kartaan oo kubadda cagta, kubaddaan dheelaa, walow hadda aan xuslaado, laakiin habeenkii waan dheelaa, weli kama harin. Sidoo kale waxaan aad u jeclahay daawashada kubadda cagta. Marka balwadeeda inta badan markii laga soo tago siyaasaddan iyo waxyaabaha iyo waxbarashada, marka laga soo laabto, waxa waqtigii firaaqada aan ku bixiyaa waa inaan dheelo iyo inaan daawado, inaan ka sheekeeyo sportska waa.
Waa tahay, waxaa noo sheegtay inaad kubadda markaasi aada ugu fiican tahay. Dhalinyaraa tahay, xaas iyo carruur ma leedahay? Ma guursatay?
Aad iyo aad, waxaan leeyahay xaas iyo caruur. Waxaa ii joogto afar caruur ah, wiil iyo saddex gabar iyo hooyadood oo hadda aan wada noolnahay. Waana 2014-kan guursaday, ilaa haddana waan wada deganaa, alxamdulilah.
Haddii aadan siyaasad ka shaqayn lahayn, maxaad dooran lahayd inaad ka shaqayso oo aad ku shaqaysato?
Inta badan waxaan jeclahay ama inaan ka shaqeeyo siyaasadda haddaan ka baxo ama kadibba inaan dadka caawiyo. Hore waxaan ugu shaqeyn jiray caawinaad dadka oo hay'adaha ka shaqeeya aan qayb ka ahaan jiray. Siyaasaddana kolley hobbigeyga caadiga ayay ahayd, laakiin waxa ii labeeya waxaa waaye inaan dadka gargaaro oo gargaarka aan ka shaqeeyo, gaar ahaan waxbarashada caruurta iyo wacyigelinta dadka waaweyn iyo sidii deegaanada biyo la'aanta ka jirta ama cunno yarida aan u gaarsiin lahay adeega ay dadkaas u baahan yihiin.
Ugu dambeyntii marka, siyaasaddaad ku jirta hadda, maxaad rajeynaysaa oo hadaf ah oo aad jeceshahay inaad gaarto?
Wallaahi siyaasadda intaan ku jiro mustaqbalka insha Allah waxaan rajeynayaa in aan heer wanaagsan ka gaaro oo weliba aan usoo gudbo. Hadda heer state aan joogaa, maadaama hadda xisbi aan guddoomiye ka ahay, waxaan rajeynayaa in heer federaal aan usoo gudbo. Federaalka dabcan kuraastiisa oo dhan inaan insha Allah mustaqbalka midba mar aan tago. Hadda qorshahey ugu weyn hadda waxaa waaye inaan insha Allah doorashada soo socota 2020-ka aan insha Allah ka mid noqdo kuraasta federaalka xildhibaanada usoo gudbi doonto. Mustaqbalka fogna waxaan rajeynayaa inaan noqon doono mid ka mid ah labada kursi ugu sareysa dalka, madaxweynaha jamhuuriyadda ama wasaaraha dalka hadduu Ilaah yiraahdo.
Aad waa mahadsan tahay. Daawadayaal Xogsoor Media, haddii aad channelka cusub tahay, subscribe dheh oo fariin noo reeb amba gambaleelka riix si muuqaaladan ay kugu soo dhacaan. Waxaan kuu ballan qaadaynaa jimcaha dambe inaan kuu keenno weji wejigan ka duwan. Maanta wuxuu ahaa Maxamed Cabdiraxmaan Khayre, xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Hirshabelle, ahna guddoomiyaha xisbi siyaasadeedka dhalinyarada Soomaaliyeed ee marka soo gaabiya loo yaqaano SYBB. Waa riilo idin leh nabadgelyo.